Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa arrin ku saabsan ciidankii lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hoggaanka u hayo ayaa waxa laga soo warinhayaa oo xoge ay ka soo baxayaan in ciidamadaasi mushaarkoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen oo ahayd in si gaara ciidankaasi loo ilaaliyo, maadaama ay yihiin ciidamo si gaara u tababaran, waqti dheera tababar ku maqnaa oo tababar soo qaatay, loona baahnaa in maaragta waxa weeyaan si gaara loo ilaaliyo xuquuqdooda. Waxaa soo baxaysa in mushaaraadkoodii la iskuba haysto oo looba diidan yahay. Saraakiishii ciidankaasi ee hogaamin haysay ee iyaguna taqaquska dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab ku soo bartay dalkaasi Eritrea ayaa waxaan aan anfacaynin qaata la yidhi oo mushaar ahaan u qaata, haddii kale meesha kaga taga. Haddaba arrintaasi ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, iyo in ciidankani lagu wareejiyey Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoon barnaamijkaasi qayb hore kaga hadalay oon horey uga hadalnay, haddana qaybta dambe bal sida loo rabo in ciidankani loo kala diro, loo burburiyo, una kala tagaan marka dambe, dhibaatada ka dhalan haysa ayaynu iska hortaagi doonaa. Saad la wada socotaanba daawadayaal, ciidankan ku maqnaa dalka Eritrea muddo dhowr sana ayay dalkaasi ku maqnaayeen. Markii la tababarayay ee tababarka ku maqnaayeen, xulufada hadda haysata talada Soomaaliya ee Damul Jadiid waxay ahaayeen dadkii had iyo habeenba u taagnaa sidii ciidankaasi loo dacaayadeyn lahaa. Gaaladii iyo dalalkii shisheeye ee dalka Soomaaliya aan rabin in uu ciidan u dhismo, in uu cagihiisa ku taago oo cagihiisa isku istaago, ayay maalin kasta brobagando ay u fidin hayeen oo ay garab ku siin hayeen. Waxaan ogeyn waxyaabihii lagu hadli jiray markii mucaaradka la sheegin, inkastoon waxaasi mucaaradnimo lagu tilmaami karin oo ay ahayd qaran buris iyo sidoo kale khayaamo qaran iyo dembi qaran oo laga galo ciidan qaranka Soomaaliya leeyahay oo aan shakhsi gaara lahayn, oo ciidanka maanta iyagu ay maarata mas-uuliyaddeeda ay la wareegeen uu yahay in shalay maaragta waxa weeyaan ay dacaayadeen hayeen oo marna ay sheegayeen in la laayay, marna in la iibsaday, waxyaaba noocaas. Ugu dambeyntii brobagandadii iyo wixii ay faafin hayeen been ayay noqotay, waxayna kusoo gabagowday in ciidankii ay ammaanaan, wixii ay shalay sheegayeen ay been aan sal iyo raadtoona lahayn ay noqotay. Haddaba talada Soomaaliya markay la wareegeen, ciidankaasi waxaa lagu wareejiyey malafkooda, sidaas ayayna kula wareegeen. Ciidankii Eritrea ayaa lagu soo tababaray, tababar heer sare ayay soo qaateen. In ciidankaasi lasoo celiyana ayagaa caqabad ku noqday. Waxaad la socotaa markay doorashadu socotay inay afka furteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo oo ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya mugdigan maanta uu ku jira ee laga caban hayo oo heer ay mar hayso Villa Soomaaliya inaan la seexanin maaragtay geliyey. Waa kii ay fariinta u dirhayeene ra-iisul wasaaraha waxaanu ka codsanahaynaa ciidankaas inaan la soo celinin dalka, doorashada loo adeegsanaya, waxyaaba noocaas waa iyagii faafinaya. Laakiin ugu dambeyntii markii arrintaasi inay khalkhal doorashada gelisa laga yaabay, dowladdu way hakisay, sida uu sheegay markii uu xilka wareejinaya madaxweynihii hore. Haddaba ciidankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isagii booqday, waa isagii u tegey Eritrea tegey, waa si qaybtii u horreeyey ee bishii hore ee sanadkii hore bishii dhammaadkeedii la soo celiyey ee dalka la keenay. Xerada General Gordon oo ahayd xero Isutagga Imaaraadka Carabta ay gacanta ku hayeen muddaxileedkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii isbedelku 2017-kii ka dhacay dalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajona xilka uu la wareegay, waa laga xidhay ciidamadii ay ayagu gacanta ku hayeenna, waxa weeyaan meesha waa laga saaray. Xerada iyo ciidankiiba waxaa gacanta dib loogu soo celiyey dowladda oo maamulahaysay. Balse laakiin 15-kii May wixii ka dambeeyey, faragelintii iyo maamulkii xeradaasi waxaa dib ugu soo laabtay Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidankii marka la soo celiyey xeradaasi ayaa la dejiyey. 2 cisho 3 cisho marka ay joogeen xeradaasi, Xasan Sheekh Maxamuud baa booqday, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqday. Waxaa haddana la sheegay in hubkii ay wateen laga qaaday oo ciidankii isagoo bilaa huba meeshii lagu daayay. Maalinkii hubka laga qaaday isla habeenadeedii waa kii bamka lagu tuuray iyo rasaasta lagu garaacay oo la fahmi waayey, oo maaragtay dowladdii markay maanta ay hubkii ciidankii ka dhigtay, haddana in habeenkii lasoo weeraro wax isku xidhan bay u ekaatay. Taasi waa mid. Hadda marka waxaa soo baxaysa ciidankii mushaarkiisii, iska daa bal askarta aan darajada lahayn, saraakiishii waxaa lasoo warinhayaa in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay $200 ku shaqeeya. Madaxweyne Farmaajo xilligiisa askariga caadiga ee aan darajo haysanin ayaa 200 mushaarkiisu gaadhay. Waan ogeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka hayay muddaxileedkiisii hore, waa isagii lahaa.
Askariga aan $100 qaadanhayn iska tag waa isagii lahaa. Maantana 200 ee askariga loo gaadhsiiyey mushaarkiisa ayuu sargaal takhasus dheeriya leh, waddanka 2 sano oo tababar u soo qaatay, khibradda iyo aqoonta tababar ee lasoo siiyey loo baahan yahay in laga faa'iidaysto ee xuquuqdiisana la dhowro. Waxa uu intaasi oo dhiba iyo dhibow iyo tababar adag uu usoo marhayay dalka Soomaaliya inuu u shaqeeyahay. Marka waa in xuquuqdiisa la ilaaliyo. Laakiin maanta waxay taagan tahay $200 qaado adigoo sargaala oo korneyla oo janana oo ciidamada maaragtay sida gaarka usoo tababarana oo khibradii hogaamineed haysta. Arrintaas marka waxay muujinhaysaa hadalkiisii hore ee iska tag $100, labada boqol ee dollar xataa askarta caadiga waxaa gaarsiiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii ka horreeyey askartu $100 oo bil ay waayaan, bil ay helaan, madaxweynuhuna uu dhehi jiray iska tag haddaadan qaadanin $100-ka, ayay ku shaqayn jireen. Isagoo sanad mushaaraadkii xataa boqol boqolkii dollar ay ku leeyihiin buuna xilka waqtigaasi baneeyey. 6dii bilood ee hore hadda mudaxileedkiisana qasnada lacagtii looga tegey ayaa ay dowladdu isku dabaraysay, intiina waa ay dhammaatay. Maanta marka waxaa soo baxday ciidankii lasoo celiyey ee shalay la siyaasadeynhayay in saraakiishoodii la dhaho $200 ku shaqeeya, haddii kale meesha kaga taga. Maxaa marka muuqata? In la rabo in ciidanka la burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa meel public intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi: "Annagu dowlad xoog badan ma rabno." Waxaana muuqata marka in dowladda xoogga badan maaragta waxa weeyaan uu diidan yahay in ciidan la dhisana uu diidan yahay. Dowladnimada ay kaga muhiimsan tahay in wax la boobo iyo in maaragtay wax la shaqaysto iyo in wax meel la gashado iyo in maaragtay dhaqaale la raadiyo. Marka nin dhaqaale raadinhayo, dhaqaalihii ummadda asaga jeebada gashanhaya, dadkii kale iyo maaragtay ciidankii iyo dadkii shaqaalaha dowladda ahaana waxa weeyaan sidaas ayaa loola dhaqmaya. Haddaba ciidankaasi waxaa laga digaya maalinkii lasoo celinayay in ciidankaasi la burburiyo, wax maaragtay moraal jab iyo dib u noqod ku keenhayana in maaragtay lagu sameeyo. Laakiin maanta waxaa soo baxaysa in ciidankaasi marna Isutag Imaaraad lagu wareejiyey, oo Isutagga Imaaraadka Carabta maxaa ka galay dalka Soomaaliya? Ma isagaa leh? Maxaa loogu wareejinaya ciidanka Soomaaliya oo dowlad iyo madaxweyne isagaaba ka ahay? Madaxweynuhu muusan ciidanku isagoo maamulo, soo isaga sheegaya inuu dagaal ku jiro, soo isaga maaragtay sheegaya inuu boqolaal dilahaya Al-Shabaab. Ciidanka muu halkaasi u adeegsay intuu Isutag Imaaraad Carabta oo aan dal Soomaaliya maslaxadiisa ka shaqaynahayn, inta uu ciidanka u dhiibahayo Soomaaliyeed ee lasoo tababaray, wakhtiga iyo juhdiga lasoo geliyey, shalayna uu siyaasadeynahay, mu isagu maamula? Isagaa madaxweynihii dalka. Xuquuqda ciidankan uu leeyahay miyuu hagaajiyo? Dowladnimada uu sheegaya hadduu rabo, waxaa u wanaagsan oo sumcad iyo sharaf ay maaragtay u yeelahaysa inuu dalka Soomaaliya hore u dhaqaajiye, inuu ciidanka xuquuqdooda ilaaliyo, inuu dalka xoreeyo, inuu isbeddel amni la yimaado, isbeddel dhaqaale la yimaado, inuu musuqmaasuqa la dagaalo. Sumcad iyo sharaf ayuu ku helaya. Laakiin inuu hantida ummadda boobo, inuu ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed qabkooda uu jabiyo, aakharana faa'iido kuma helayo oo ummadda waxeedii dhacaya. Adduunkana waxa weeyaan sumcad kuma helayo oo sharaf xumo ayuu ku dhimanhayaa oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ku arkayaan. Marka waa laba darajo oo aan la isbarbar dhigahayn. Darajada wanaagsan ee isagana u fiican, dadkana u fiican, dalkana u fiican miyuu qaato? Waa waxaan la fahmi karin. Marka arrintaas ayaa laga soo warinhayaa. Ciidankaasi qaybtii u horreysay ee timid halkaas ayaa la geeyey $200, oo welibana la aaminsan yahay labada boqol oo dollar lafteeda inay bixin hayaanba Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama raba marka ciidan Soomaaliyeed inuu dhismo. Waxaa la rabaa in wixii dhisnaana la burburiyo, meeshana ay noqoto meel lagu ganacsado oo xaafad qoys leeyahay ama xaafad shakhsiyaad ay leeyihiin, oo koox yari maaragtay intay xukunka isku wareejisay ay dhac iyo boob iyo dil iyo maaragtay hanjabaad intaba ay maaragtay waxa weeyaan ay ku wareegsan tahay. Waa nasiib darro marka inteeda la eg. Arrimahaasi ayaa soo baxaya. Faragelinta Imaaraadku halkeeda ayay marahaysaa. Ciidankii Soomaaliya ee sida weyn dadka Soomaaliya ugu rayaaqeen tababarka lasoo siiyey, habka ay u dhisan yihiin, waxa weeyaan qaabkaas ayaa maaragtay loo wadaa. Waxaana ku xigi doonta kuwa hadda difaacyada ku jira in labadii boqol ee loo gaarsiiyey mushaarka caadiga ee askarigu uu helo, in beri ka maalin markii la waayay ay difaacyada ka soo baxaan. Taasina waa nasiib daro, waana fashil. Dowlad baan rabnaa, ciidan baan rabnaa, dib u dhis baan ku soconnaa. Warbaahinta waxa laga sheegay, ficilada la sameynayo wax iswaafaqaya maha. Waa in la iswaafajiyo oo wax dadka gadmaya loo sheega dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna la tuso dowladnimo iyo qarannimo iyo wax maaragtay sharafta iyo haybadda dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ee ka bahaya. Laakiin sidani sax ma noqonahayso.
Haddii dalku sidaan kusii socdana, durba waxaa dhici doonta in maaragta waxa weye wax badani uu dib usii laabtay. Imikaba dhowr sano meeshii maaragtay laga soo qaaday iyo meeshii la keenay ayaad moodaa in dib uga laabtay oo uu dib socod badani uu jiro. Wixii kasoo biir umuurtaasi waxaa kusoo gudbin doonaa qeybaha kale barnaamijyada. Intaas ayaan.